Maanta maayirka aynu dedayna 32 sano dowladda Boorama loo raadinayay, maanta aynu helnay, horta ku bishaaraysta.
Waxaa le mahadnaqaasi maayarka da'da yar leh ee miyirkiisa iyo maankiisa maanta bilicdaa Boorame inoo asteeyey, Maayar Maxamuud ayaanan u mahadin celnay.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo, inuu bilaa magaalada. Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo, inuu bilaa magaalada.
Magacaygu waxa weeyaan Faadimo Nuur Diiriye, oo aan shan abtirsiimood oon anigu gaar u leehay ku abtirsada. Shanta abtirsiimood maxay tahay? Waxa weeyaan waa urur, waxa weeyaan dallad, waxa weeyaan midow, waxa weeyaan dawadaag, waxa weeyaan Somalilan. Shanta abtirsiimood baan gaar u leehay, oo gaar ahaan seeree Somalilan gaar u leenahay. Maanta anigoo ku hadlaya afkii dawadaag iyo dalladihii gobolka Awdal, gaar ahaan Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahil, waxaa le mahadnaqaasi maayarka da'da yar leh ee miyirkiisa iyo maankiisa maanta bilicdaa Boorame inoo asteeyey, Maayar Maxamuud ayaanan u mahad celinaya. Marka saddexaad waxa mahaddaa iskale agaasimaha arrimaha bulshada oon intan loo magacaabayba aan ku taabaynay, oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan wakhti jaanis fiican aan la helnay, oo ah Idil Xasan Obsiiye, oo agaasimaha arrimaha bulshada ah. Idilay, waxaan kuu rajaynaynaa halkaad joogto Ilaahay idankii inaad kor uga sii socoto. Waxaanan rajaynaynaa inaad wixii aad noo haysay waxaan ku haynaba laba isla ay yihiin. Annaguna wixii aad nooga baahato diyaar baan ku nahay, adiguna wixii aan kaaga baahanno waa inaan diyaar u helnaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maayarka iyo Idil oo da'yar, oo maanta qofkii ugu horreeyey arrimaha bulshada oo da'yara oo aqoon leh oo maskaxda iyo miirika gaaba qabta, maanta haddii layna siiyey, horta maanta balaayo way naga baydha, horta taa abshir dhaha.
Waxaan soo dhawaynaynaa walaasheena Idil Xasan Hubsiye oo ah agaasimihii arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaan ku leenahay, Idil, ay ku soo dhawow dalladihii Danwadaag ee ka tirsanaa xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waa afar dalladood oo guddoomiyaashoodii madaxdoodii maanta madax kuu dhiman Idilay maanta ma jirto, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday agaasimihii dowladda hoose tahay. Waxaanu leenahay bulshada Danwadaag ee halkan taagan, waxaan idiin sheegay hooyayaal, maanta maayirka aynu dedayna 32 sano dowladda Boorama loo raadinayay, maanta aynu helnay, horta ku bishaaraysta. Waxaan Leenahay Maxamuudna, Maxamuudow, awalba waad noogeyd hooyo hiil, hooyooyinkani way kula garab taagnaayeen, maantana sidii iyo sileeg bay kuu garab taagan yihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan xafiiskeenna Sheekh Axmed Salaan uu ka guddoomiye yahay Bashiir, guddoomiye Bashiir, isagana waa soo dhawaynaynaa. Dumarkani waa idin diyaar mar walba. Dowladda hoosena waxaan ka codsanaya in iyaguna diyaar u noqdaan hooyooyinka Danwadaag gacmo furan ay ku soo dhaweeyaan. Maanta waa inaga arkaya saaka 7dii subaxnimo halkay soo istaagaan bay ilaa maanta taagan yihiin. Waa galgacayl ay dowladda hoose u qabaan. Inaguna intaa in ka badan inaad jeclaataan baa idinka rajaynaynaa, insha Allah.
Maanta oo ay bishii 10aad 30 tahay, waxaan ku jirnay ololihii bisha u dambeysay ee khamiisaha aan qabanaynay ee uu nagu hogaaminayay duqa magaalada, kaasoo ahaa Boorama oo bilicsan la magac baxay. Waxaa weeyaan waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta ka soo qayb gashay iyo dalladaha Danwadaag oo saaka 7dii halkay noo joogsadeen milicda iyo cadceedda, shaqada iyo howlaha iyo habsamidii maad aragtay nala waday shaqooyinkii nadaafadeen ka wadnay degmada Sheekh Axmed Salaan, gaar ahaan xaafadda Nafaqada. Aad baan iniigu mahad celinayaa. Kolley hiil iyo hooba waan inila garab joogaa kaarimo bulsho ahaan. Waxaan bulshada Boorama ku nool aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarada socda ee Boorama bilicsan oo duqa magaaladu inagu hogaaminayo, inaad ka soo qayb qaadataan ganacsatada, daneeyayaasha kale iyo dhammaan bulshaweynta reer Boorama. Waxaan leenahay dhaqan iyo maxadanay astaan fiican oo laynagu yaqaanay oo nadaafadeed. Marka kii aan soo noolaysiino, aan soo celinno. Reer Boorama waxaan ugu baaqayaa ugu dambayn in nadaafadda ay hagaajiyaan, bullaacadaha iyo khashiishyada goobaha maad aragtay maxadana bilicdu ay qabanayso oo indhuhu qabanayaan in ay ka guraan baan iyo bulshada magaalada aan faraynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantay.